Oo kornee Daarood baano magaaladaan lahayn oo daabiyada leh inaan wada hadalno. Horta siyaasiyiinteennaa dembigaa leh lambar kow. War wixii dhacay dhace. Iminka bishan 10aad nin baa yidhi maraan falaga fiirsaday ka faashaday nin la gegamay buu yidhi. Saddex magacoo Ilaahay caawa hoosta ka xariiqay. Intiina ay daawanaysa 251 qof baa ay daawanaya. Bisha 10aad bilaayaa horta ka dhacaysa waqooyigeenna. Kuwan waxbay isku soo dayi doonaan, galbeedkana waxbaa kasoo dhici doona. Laakiin anyway, sidii tii hore inagu dhici mayso. Waxaynu ka war hayno waxa shaarbaaynu ku qaadanaynaa. Waxa weeye niyow, madaxdii dambaynu dooranayna inaynu ka fiirsanno nin dhalinyaro wax fahmayo oo wax la socdo oo fahamsa. Qaab ahaana Geeska Afrika laguma joogi karayo wadahadal iyo Soomaalinimo iyo diin Islaam iyo Soomaali baynu isku nayo. Waxaan Geeska Afrika laguma wada joogi karo.
Yaynu dooranaa?
Geeska Afrika quwad baa lagu wada joogi karaya.
Waay eeg Waay, inagu yaynu dooranaa?
Walaal halaan ku xidho, walaal halaan ku xidho. Geeska Afrika quwad baa lagu wada joogi karaya. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, tujaarta ugu badan ee Soomaali baad leedihin, waa number kow. Dekada ugu ballaadhan baad leedihin, waa lambar laba. Suuqa madow hubkuu idiin furanya, waa lambar saddex. Wallaahi gaadhiga cad, naagta cad iyo guriga cad midnaynama wadayo. Sidaanay saa ku ahaan mayno. War nimayo, intay nimankan la murmayno waxaa ka fiican inay inagu hoos isku waraysanno. War nimankan wallaahi waxaa lagu baabiin karayaa inaanay ka weyneyn laba gantaaloo halka garabka laga tuuray Yuhuudda lagu laayo $100,000 baa daxdad Google ka
War horta horta intaynaan Sug, abalukaadi ukaadi, inaan ii kaadi.
Kuwee la baabiinayaa marka?
Horta intaynaan gantaalka ku tuurin, inagu markaynu gudaheena dib isugu noqono, bal horta yaynu dooranaa?
Niyo horta sida cad, ma sida cad baad doonaysaa ee runtaa mise sida beenta?
Sida runta ah.
Sida runtaa haddaynu doonayno, horta doorasha ma dhacaysa sanadkan.
Haye.
Oo waxaanay u dhacayn bisha 10aad waad arki doontaa. Wallaahi ibnu xalaal baane.
Hee.
250-kaa qof oo garcabaana haddii doorasha dhacdo ma dhacayso wallaahi. Waa dagaal baa soo socdaba, ma garateen? Waa sidaa wadkaygu baan huba Ilaahay inuu dilaya ama qofku ka qarsoon yahay baa jira.
Oo waayahay, dagaalku marka xaguu ka dhacayaa?
Dagaalkuna wuxuu ka dhacayaa Jabuuti. Anyway, way diyaarisay ciidan intii yaraydaa Ciisay soo jaabajaabaysay, yaroo Canfaray ku dartay, yaroo Samaroona, ma garatay?
Haye.
Ina Biixina waa kii kasii hordegay ciidama Etoobiya u diray, ma garatay?
Haye, marka
Anyway, 2000 oo askari galbeed way soo galeen oo reer Somaliland. Nimankii la diray 2000 oo askari iyo Etoobiyaan la socdaa galbeed way soo galeen, ma garatay?
War yaa lala dagaalma? Xaggaynu dagaalka ka bilaabaynaa? Waaye, anu galeeba. Haye.
Dee dagaalku inaan wuxuu ka bilaabmayaa sidii caadada ahayd. Soomaalidu way soo urursataa, Isaaq iskugu tagays tidhaahdaa. Waana maalintii inoo dhashaba, waa maalintii nimcaysanaba, maalintii halkan oo kale inoo gaadhaa.
Haye, halkaynu dagaalka ka bilaabaynaa? Halkee baynu gelaynaa?
Waxaanu ka bilaabaynaa, inagu bilaabi mayna, waa laynoo bilaabaya, inaguna waynu wadaynaa, waan dhamaynaynaa.
Halkaa laga bilaabaya dagaalka? Haye, yaa haye.
Horta kow, dagaalku kow horta doorkan galbeed uu ka bilaabmaya.
Galbeed.
Anigu nin Jibraha Bokora oo ree Xareeda oo ree Cayna Ashaabaana, ma garata?
Haye.
Nin aad dhaqdhaqaaqa galbeed ula socdaana.
Haye, galbeedka halkuu ka bilaabmaya?
Waa jifadeedoo dhan baa aniga iska wada askare. Weligaa maad maqashay galbeed military la geeyey iyo ciidan meelaha joogjoogay? Waxaa maad maqashay?
Maya, halkuu ka bilaabmaya dagaalku markaa?
Dagaalku inaan wuxuu ka bilaabmayaa kuwii Odax Gob la odhan jiray inala deganaa, ma garanaysa?
Odax Gubaa?
Ciisaha qolada Odax Gob la idhaa, ma taqaanaa?
Ma Ciisaha lagu ruqaansanayaa? Haye.
Ba iyagaa wax yar soo tuurtuuraya arusaan hubo kun nin baa loo tababaray baa layidhi.
Miyaa?
Sidaan ogi kun nin baa meel halkan oo Cali Sabiix la yidhahdo, Cali Sabiix hoosteeda meesha la yidhahdo Geellookor ayaa kun nin loogu tababarayay iyaga, in yaroo Sabarona iyo yaroo Cafra iyo in yaroo Daarood iyo Hawiyo laysku daray. Aduu kun nin waxaan dhamayn.
Haye.
Aduu kuwa anyway tababarkoogii uu soo dhammaado bisha 10aad in lasoo dhaqaajiyay iyagu rabaan, ma garata?
Haye.
Laakiin anagu marka horeba galbeed de jibhad iska degan baanu hayn. Anagu 99 baano weli aan weli 99 meel ay hub ku dhibteena lama arag. Nimankayagaas meesha waan iska joognay.
Hadda sakaara ma dishin weli? Meela sakaara ku disheenna lama sheege.
Oo haddaan sakaara dila miyaa dhulkayga aniga laga qaado bay khashar ka dhaca dhulkayga?
Muxuu ka dhaca? Waa beero uuna yaa kugula noolo, deris yaa kula aho, yaa kula dagaalamayo.
Horta ka cid iskuma diisa. Geeska Afrika xiniyaa lagu joogay. Geeska Afrika hadal laguma jooga, xiniyaa lagu joogaa. Somaliland xiniyaa lagu joogaa.
Dee sawtan loodii Samaroontu ay kaa dhacday ayaan tidhood kuusoo wareejinaysa, aad kala wareejinaysa loodii, aad la kala wareegaysa Samaroontu kaa dhacday dhowr sano ka hor.
Dee nin Ilaahay waxsiiya wax laga dhacaa. Number kow taa iga qabso. Horta nin Ilaahay waxsiiya horta wax waa laga dhacaa.
Markaa
Nin sabooloo caydhaan waxba horta asalkiisaba laga dhacay.
Hay, guutadaadii loodaa dhicin
Haddii lay dhacay ilaa 800 oo nin baan anigu hal saacad gudaheed Boorama ku dilay. 800 oo qof baan hal saac gudaheed Boorama ku dhex dilay.
War haye, eeg loodii guutada haye, dhegayso.
Waryaa.
Saddex waxaad iga sheekeynaysaa saddex sac.
War
War sheeko fiican baa bilaabtay shaluu marayow.
Muudka galanayo. War waxaan ku weydiinayaa, guutadaadan aan looda dhicinayni maxay tahay markaa?
Noo guutadeeda aan looda dhicinayn waata xuduudka haysata, xuduudkeeda waa taan loo soo dhawaan, militarina aad dul joogin, halkaas sigaarka ku dul shidata, looyacaddo wata dadka cashuurta kaga qaada weye, ciisaha wata ku dhaca cashuurta looyacaddo weye.
Laakiin loo ma dhici Laakiin loo ma dhicin karto.
Mataydu Waa tii 800 oo nin ku dishay Boorama gudaheeda niyo.
Haa. War sow tan loodii haddeerto gabayada laga tiriyay, geesa weyne siciicaanaha badnaa.
Wareedhe. Wareedhe. intaa ka dhacay intaa ka dilay adiga ilaahay kuma tusee.
Sow hadda lagu kala
Laba sac bay maalin idhaha, labadaas sac baanu celinaynaa iyo jufo yaroo aniga karuur la idhaahda ay ka dhaceen.
War horta dhegey War horta dhegeyso.
Maxaa hor sacaa ka dhigay?
Waay Cabdi
Inaan muudka gal, suldaan, oo muudka gal, hawlahan wax ku yaalla ma hadhee xordine. Idhegeyso, war horta idhegeyso. Eeg, guutadaydu waxa weeye halkay degan tahay, haddana loodii adigoo seexday oo lugta taagayabaa loodiina la dareersanayaa, oo markaasaa sanada kadib inta loodii gabay la duldhigo baa lagu soo celinayaa. Maxay tahay marka guutooyinkaagan maxay?
No, waxbaa inaan waxbaa kaa yara khaldan, wax yar baa kaa yara khaldan. Eeg, wixii inaad fahansid baa fiican.
Maya, waxaan la yaabanay loodan la dhacayo iyo
Markaad eeg, waxbaad weydiisay, ma ka jawaabaa?
Guutadana sacna dhici kari mayse, waa maxay? Haye.
Inaad dee ma ka jawaabaa? Eeg, ma haddaad siilyeelaysa mise haddii really wada hadlayn?
Wallahi really gabayadii laga tiriyaan hayaa.
Really inaan markaan u wada hadlayna hadhe, anuu markaan kuleeyahay nin Jibriil Abukoranay, fucking Jibriil Abukor baanahay. Markaan kuleeyahay waxaanay Somaliland intii jirtay ninkaan laga qaadin taliyaha militariga Somaliland, haddii kan laga qaado mid kalaa la keenaa. Waa Xasan Yunis Abane, waa shaqo leh, waa kan, waa ninkii kale odayga ahaayee, Allahu mustacaan, Jidhif. Sababtaan kuu sheegaya inaan anu intaan galbeed ka soo adkaaday dee, sababtaan kuu sheegaya dhegeyso, intaan galbeed ka soo adkaaday oon Ciisiya Sabaroon yu ogaadeen ba cunaha soo qabtay, xuduudkaygii soo qabtay, ayaan haddana beri kuugu hilinaya. Eeg, think about inaad wax badan isweydiisid waa qurux badan.
Horta
Sida dhuucilaha iyo hablaha yar inaad mushkiladda waa tacabay ku haysataa,
Noo macnee helitaanka.
Yaad
Maxaad uga jeedaa, Cabdiraxmaan?
mushkiladda ku haysataa Ama eeg, sida inuu wada hadlin ragga waaweyn, sida hablaha yar.
Ay, bal murgal.
Damay reerkii 800 laga dilaa la soo qabtay.
Waa bal murgal.
Suldaanow.
Bal Suldaano murgal.
Imanka yaad Wareer Sheekh Saaqo, dagaalku inoo bilaabmay, wallaahi hadal weynu ku walaaloobi weyne, xabadayna walaalaynayse.
Cabdiraxmaan.
War hay.
Isku jeclaanayna nagu socoto.
Cabdiraxmaan, Cabdi, eeg horta Cabdiow, horta waxaan ku weydiinaya Cabdi Farxaanow, inaadan waxaa tidhi anigu barigaan u hiiliyey oo anigoo wax watabaa tidhi, bariga yaad u hiilisay?
Farxaan oo dhan. Dee tolkay.
Oo tolkaa halkaa laga qaaday oo adigu hiilisay?
Waxba lagama qaadin, waxba la dhicinayay, xaqdaraan la raadinayaa weli.
Oo yaad wax la raadisay? Kuwaad wax la raadisay waa kuwa?
Xagee Maxay markaa camal?
Isaaqa bari.
Isaaqa bari waa kuwe? Isaaqa bariyaad wax la raadinaysa wax ka maqnaay?
Isaaqa bari waa badan yihiin, reero badan baa degay. Isaaqa bari waa badan yihiin, lama tirin karayo, waa reero badan weeye.
Marka xaggaad ugu adu xaggaad ugu timi, bal nolosha macnee, xaggaad noo macnee adigu halkaa, anigu kumaana fahminay. Ma Somaliland baad u taqaanaa Isaaq markaa? Dee Somaliland baa ku jira baad leedahay, meel askara Somaliland kaga jirta.
Waynaan ma been baynu isku sheegaynaa? Ma Isaaqan Somaliland micdaan Isaaq hayn ba?
Haye.
Ninkan waa nin waalanba.
De ma
War idinku yaa abaad ku dhegantiine, wallahi xabadayna walaalin doonta iyo abaad ku jirtaan.
Waraadhe, xabad
Midhka cas bayna walaalin.
War ukaadi.
Cabdi Xeero, wax ku sheegnaniyo dad sabaroona meesha ka boqol Somaliland wada aflagaadeynaysi, iminkana reer Somaliland baad sii kala guraysaa, waxyaalada garan baad iska dhex cararaysaa inaad bahasha saldhig la qabso siyaasadda caadi iska dhigniyo.
Maya, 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 maya. Maya.
Annaga guryaad ku jirtaana, wallahi xabadayna walaalay kulayl kulayna
Xabad lahayna xabad baad garanaysaa, loodii baad ceshan kari leedahay.
War noo odan adiga yaa kuu dhiibay? Adiga loo odag yaa kuu dhiibay?
Xabad lahayne adigu halkaa ka mudaharaad iska joog baanu ku nidhi.
War aniga waxa ii guula meel aan deganayn aan lagu murmin, hadalna aanu ka soo bixin. Meel aan deganayn laguma murmo, laguma wada hadlanayo.
Hadda yaa meeshiisa lagu murmayaa?
Wallahi ma jecel, waxaa kuu goynayaa meel aan deganay jiniyeysa war kuwa af kale ku hadlaya ku wada hadlin meel aan deganay.
Waaya, inaadeer yaa meeshiisa, inaadeerow, Cabdi Farxaanow, meeshiisa yaa lagu murmaya hadda? Nin baa meeshiisa maanta lagu murmaya? Anigu ma ogin. Ninka meeshii nin waliba meeshiisu haystaa, nin meeshiisa lagu murmayo anigu maba ogiye. Bal sheeg ninkaad leedahay meeshiisa lagu murmaya.
War anuu meeshayda waan dhaafay baan kuri dacami. Anuu meel aan leeyay waa meel anuu waxaan aaminsanay Jabuutina anigu leeyo layga haysto, Buuramana anigu leeyo layga haysto.
Bal waayahay, meeshan aad leedahay waa lagu nin ma nin baa meel laga haystaaba? Anigu maba oginaano yaa meel laga haystaa ama meel ka maqan tahay ama meeshiisa lagu
Isaaq oo dhan baa wallahi, Isaaq oo dhan baa wallahi Lascaanood laga haystaa.
Isaaq baa Laascaanood laga haystaa?
Aa wallahi.
Laascaanood yaale.
Oo yaala Laascaanood?
Isaaq baa
Haddaba halkaa mikrofoonka
Waa shal maro noocan oo kale lama sii daaya dee. Inaad adigaaba nagu waalaya walaal dadka.
Waaye ika bal aan weydiino waaye.
Haddaaba yaa laisbaraya Geeska Afrika ba barya lagu wada jooga.
Markaa Laascaanood yaa leh? Bal waalidan idinku kaale, Laascaanood yaa leh? Ma Isaaq baa leh?
Dee haddaa ilaaliyaa leh ridhiga ninkuu iska ciyaaraya.
Oo hadduu Isaaq leeyahay, Nuux Taani muxuu uga imanayay, in adeer?
Dee ilaan xoog baana lagaga soo saaray. Kamaanu iman xoog baana lagaga soo saaray. Dheebiyaad waalata.
Oo marka Mareykanka
Dee in adeerow muudka iska galba, annagaa wada dee annagaa wada hadlayna. Isaaq adu Isaaq baa wada hadlaysa. Dee Isaaq, dee maya, Isaaq adiga inaadan hadal doon baa tahay, ukaada. Isaaq baa wada hadlay, aduu Isaaq
Hadaldoon ma anaa kufsanaya madafakarkan madafakarku.
Annagaaba
No, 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 cay uma baahnayn.
War inaad tulubdhayo inaad tulubdhalaya dhacay.
May, ukaada, may, ukaada, cay may, cay looma baahna, ukaadi. Eeg, maaha anaa leh, annagaa is haysana oo wada hadlayna, annagaa isqancinayna, anaa ka jawaabaya haddii Sool lasoo hadal qaado maaha. Annagii baaba isku haysanaa, cay iyo waxaa toona looma baahna. Iikaad, waxaan ku weydiinayaa, Sool ma innagaa leh mise dad kalaa leh haddaynu Isaaq ba nahay Sool?
Allah, war saad wax leedahay, dee innagaa leh.
Oo yaa ina siiye innaga?
Yayna siiye?
Haa.
Dee juqraafiga so innagii wax baranay, iskuullada baranay.
Waar shal maro ninka isaga Sool ba garanaya.
Sool.
Meel taalada. War ninka naga daaniyo ruwaadooda mama garanayo Sool Gabiley.
Sool waxaa ka Sool, eeg horta, Sool ma waxaad u haysataa Sool iyo Gabiley inay siman yihiin?
Dee inaar ma sinna, ma sinna, ma sinna inaade walaal, ma sinna maye.
Sool Dee Sool haddaynu leenahay, maxaa laynooga qaadaya? Sababtaa inama yara dhinkad, gabdha yara dhinkadii nagaga saareen.
Wallaahi gabdhay nagagamay saarine, waxay Soomaaliya loo tababarayo o dhan ee ciidamo ajaanib oo dhan u qaadayeena Turkiya meel kasta loogu tababarayo, magac Dhulbaanta la yidhahdo huwadaa naga soo saaray. Marka ruun isku sheegayna inaad xoog baana laynagaga soo saaray, baryo laynagagama soo saaray.
Dee meeday guutada
Ee tala waynoo tallaa, maxaynu ka helnaa wey?
Ay, maxaad uga jeedaa anigaa le dad baa lahaa dee system dowladu ay lahaayeen bay
Meelaan le eg meelaan leeyahay.
Dee inaan Aniga reerka inaad jifo uri bay degaan, Etoobiya ku taallaa. Wallaahi magaca Ilaahay, jifadayda hoose aniga waxay degaan jifo uri meel la yidhahday degaan Etoobiya ku taallaa.
Degaane meesha dad baa Ilaahay ku beero.
Juqraafigaa siiyey xagga.
Maxaa kaa khaldan?
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso, haddii aad adigu leedahay oo aad jabhadahana aad sheegaysid ee imtixaanka ah ee aad sheegaysid, ee markii dhingada laynagaga soo saaray leedahay xoog baa laynaga soo saarayay, ee jabhadahaagu waa daawanayeen miyaa?
Waanu imsaan u qaybsamaa inaad kuwa beriga xigaa maxay qabanayeen horta? War aan isku nimaadno, arrinka ka wada fadhiisano. Aniguba cid baan ku beegane, meel cidlaas kama fadhiyo, sacaabada malab layguma shubee xiniyaan meel ku joogaa.
Oo Hal dagaaloo dhacay bal ma noo sheegi kartaa? Dagaalka magaciisa bal noo sheeg, ila bariga dagaalo badan oo ka dhacay baanu kuu sheegi karnaa.
Anaa kuu sheegaya, wallahi dagaalkii buuraha waad maqashee. Jabuuti waxay timi ilaa lughayeyntii soo dhaaftay, Siilac soo dhaaftay, ay kaabiga kala baydh soo saartay.
Dagaalka
Inaan raggii ka saaray baan ayaa xasiyoonisa banu ahaa ninka ku celiya halkii lahaayeen.
Dagaalka buuraha Ii kaadi, dagaalka buuraha maxaa la odhan jiray?
Waa ku Cali gurigan dee maanta nool hogaaminayay, shahiidka nool waa ku hogaaminaya dee inaad
Shahiidka nool.
Haa.
Goormaha?
Goormuu dhacay?
De walaal wuxuu dhacay 1990-kii buu dhacayna, markii noo kasii yarinay buu ka dhacay meesha.
Marka ma 90-kii baa naga hadlaya imika? Maxaa SLM biya keenay 90-kii iyo dhulka?
Dee inaan waxa keenay anigu meeshaydii dib baan u riixee, xaggii nima iskaga nimaadnaa ma ka wada fadhiisanaa?
Marka ma dagaalka lo'daa ka socdaa? Ma dagaalada lo'daa ka socdaa?
Ya Ilaahay iyo ummadiisa yaqaana. Wareedha reer baryow, idinku macay iyo ohinu baad u fadhidaa. Wareedha bal isku
Dagaalada lo'daa marka bal loo macne.
Walloodu waa hantida reer Sheekh Isxaaq bay ka mid tahay. Walloodu waa lo iyo adhiyo geel bani dhaqdan reer Sheekh Isxaaq un baa jire.
Lo'da
Waa hantida ummadun bay ka mid tahay, waa dunyada reer Sheekh Isxaaq un bay ka mid tahay.
Ukaadi dabaaleef, waad khaldan tahay. Looda reer Sheekh Isxaaq baa lahayd buu ku yidhi. Haddii la dhacayna looda inaad u hiilisa eede maaha inaad looda soo hadal qaadid, waa khalad.
Dhulkaas sacay noona horteeda waxaa ka yaabay qofka reer beriga kunbu awood u leeyahay baan aqaanaayo.
Sorry, Cabdiraxmaan.
Walaalkaayo kugu soo kala qabanayo ka waran waa.
Maya, waa khalad.
Looda kama hadlayaba ee dagaaladan baan kudhi, ma dagaalo looda udhexeeya oo isrididaa?
Maya, maya, lo'da waa la dhacay.
Ilaah wallaahi kuwa diyaarado wata, wallaahi kuwa diyaarado wata oo ciidan military leh oo Ilaah baan ku dhaartay dunida laga ictiraafsayey oo meel kasta uu kasoo helaya ayaa anigu xuduudka xataa ma dego.
Maya, lo'da waa la
Wallahi iyaga iga xiga anaa ku dhaa warne halka aad degtaan anigaa le lagama soo dhaafi karo. Calankayga ka taagan, calankaa Isaaq baale halkaas ka taagan.
Maya, waa runtii, waa runtii. Maya, eeg, ninkan waa khalad.
Qodob ka wada hadalna muhiima.
Waa ninka bukaandhigu soo maray waddankiiba ma joogaba.
Maya, inaad waa khaldan tahay. Maya leefo, inaad waad khaldan tahay, sababtoo looda haddii la dhacay inaad dhicisid baad looda, laakiin aad loodii halka la timaadid ma ahayn.